Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Runtii tacsi wax badanaan dirnay, maalin walba tacsiyaan diraynay. Tacsida waxay u ekaatay hadda xaflado la dhigahayo oo kaleeto. Waa ka xunnahay wixii maanta dhacay, 28-kii bishii lasoo dhaafay, sanadkii lasoo dhaafay dhacay, oo maalin walbana dhacaya, in la waayo qof mas-uuliyaddeedii qaadata. Madaxweynihii qaranka, nasiib darro, 3dii sanoo lasoo dhaafay hal maalin amniga dadkii loo dhiibtay oo uu kala xisaabtamay ama loo soo istaajiyey inaan jirin, horta aadaan uga xunnahay. Waxaa kaloo iyadana nasiib darro ah in dadkii Soomaaliyeed la go'doomiyey, oo aan ognahay Banaadir Saybiyaana qofka ka baxa oo aana qaybtan dib ugu soo laaban karin. Anigoo xildhibaan haddaan iridaas ka baxan dib ugu soo laaban karin, xaafadda Hodan, isgooska Hodan haddii aan tago aan dib ugu soo laaban karin, oo anoo xildhibaana haddaan ka baxo dib ugu soo laaban karin, oo la ii diidayo, qofka xagga joogaana xagga uu joogayo, kan dhinac aan joogaan dhinaca uu joogayo, oo jidki macnihii si kasta loo kala xirxiray, meel walbana ay xiran tahay, welina qarax uu ka dhacayo sayidkii baarlamaankii, shaqaalihii baarlamaanka iyo askartii baarlamaanka waardiyeynaysana maanta ay ku geeriyoodeen. Maalinta waqtigii kasii horreysay ahayd Hotel SYL oo albaabka madaxtooyada ku yaala si toosa loo soo weeraray. Iyadoo intaas ay jirto, nasiib darrada kale waalida ah waxa ay ka mid tahay haddana in xukuumadda ay ku dhawaaqday guddi laleeyahay 61 qof gaaraya ama aqa nambarkoode, oo laleeyahay 1da Julaay ayay dabaaldegiisii ayaa guddi loo saaray. Waxaa nagu soo dhacay, ma New Yorkaan joognaa, London maan joognaa, xafladaha noocaana oo laleeyahay 6 bilood ka horaa la dhigahaya, loo dabaaldegaya, halka ay madaxtooyadii irideeda qarax uu ka dhacay, meeshii ay ahayd in amniga guddi loo saaro, in dadkii amniga loo wakiishay lagula xisaabtamo. Baarlamankii haddii ay muddo kasta ay u waceen dadkii amniga shaqada u hayay, su-aal kasta la weydiiyey, su-aalihii waxay ku soo dhammeeyeen inay inkiraad iyo dafiraad iyo jawaabta ay ka dhigaan. Marka dalkan madaxweyne Farmaajo intuu u wadaa waa isweydiinaynaa. Dowladdii hadda, xukuumaddii waxay leedahay one man one vote ayaa dhacaya, doorasho noocaasaa la qabanayaa, safay dadku soo gelayaan oo dadkaana wax dooranaya. Dadka wax dooranaya ma dad malaa'igo kale soo diraysaa? Ma cirkay ka soo dhacayaan? Intay ka imaanayaan? Waa yaabanahay. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha inuu tallaabo qaado. Wakhtiga waa ku dhammaaday, 4 sano ayaa ku dhammaanaysa asagoon biitoonina bedelin, qofna kula xisaabtamin dhibaatooyinkan dhacaya. Waxaan codsanaynaa madaxweyne, taariikhda ha kaa tagto, legacy ka tag. Dalkan ma sii joogi kartid, qof sii joogayana malaha. Qof walba inta uu jooga ayaa lagu xusi doonaa, ayaana lagu xusaa. Madaxweyne, wax ka bedel ajandahan, wax ka bedel. Ma ahan wax la qaadan karo maalin walba inaan tacsiyeyno, tacsidii aan kusoo laabanno. Tacsiyadu xaflad ma ahan, waxay isku bedeshay hadal dadka macnihii dadka lagu tarax tegayo. Qofkii dhintay maalin walba haddaan aan nidhaahno waa ka xunnahay, waa ka xunnahay, waxbana aanan ka qabanayn, inaanan ku faraxsannahay bay u ekaanaysaa, mana habboona. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha inuu tallaabo qaado, isbeddel amni keeno, waa muhiim. Aad baanan ugu sheegaynaa, ugu celcelinaynaa. Madaxweyne, waa naga codsi. Dadka Soomaaliyeed way ku eeganayaan, way ku fiirinayaan, adaa lagula xisaabtamaya. Adiga ayay dadka ku soo doorteen, qofka la magacaabay maaha, adaa lagula xisaabtamayaa. Madaxweyne, waa in aad amniga dalka wax ka bedeshaa. Haddii aan waxba laga bedelayn, ugu yaraan dadkii la go'doomiyey, ganacsigii la go'doomiyey oo kala xiran waa in layska furaa. Ganacsigiina waa xiran yahay, dagaalkiina waa socdaa, oo nimankan qolalkay noogu soo gelayaan habeen iyo maalin, dekadii canshuur ka qaadayaan, ayagoo canshuurta ka qaadaya, naga qaadaya, dadka dadweynihii ka qaadanaya ee haddana qolalka ugu soo gelayaan. Isma keeni karto, isma keeni karto. Waa inay xukuumadda caddaysa. Wabilahi towfiiq.